Koox hubeysan ayaa goor dambe oo galabta degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen nabadoon caanka halkaasi si weyn looga yaqaana. Dilkan waxa uu ka dhacay xaafadda la yidhahdo 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, islamarkaana waxaa nabadoonka dilay dabley baskoolada ku hubeysan. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Ibraahim Maxamed Ibraahim, isagoo ka mid ah nabadoonada caanka ee degmada laga yaqiinin. Kooxda ka dambeysay falkan ayaa goobtaa iskaga baxsatay, mana jirto dabagal iyo baaris lagu sameeyey oo lagu soo qabtay dableydan. Dilka kadib waxaa goobtaasi tagay ciidanka dowladda ayaa halkaa ku sugan, mana jirto baaris natiijo leh oo halkaa laga sameeyey. Shabeellaha Hoose marar badan waxaa ka dhaca dilal iyo weliba weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkaas. Waxa uu weli ku jiraa gobol, wuxuu qeyb ka yahay weliba gobolada awoodda Al-Shabaab ay ka muuqato marka loo eego dagaalada halkaasi ka dhacaya. Isla Shabeellaha Hoose wararkeeda intaanan ka bixin, sida maanta wararkeenaba aan ku baahinay, Shabeellaha Hoose waxaa Afgo meel Walaweyn ka tirsan ka dhacay Owdhiglandhehe, waxaa ka dhacay dagaal halkaas ku dagaal dhexmar ciidanka dowladda ee Al-Shabaab. Wararka laga helaya degmada Awdheegle Shabeellaha Hoose waxay sheegayeen halkaa uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka Awdheegle waxay noo sheegeen in marka hore ay maqleen jig culus, kadibna rasaas ay xigtay, sidoo kalena dagaal saacado badan qaatay. Ugu dambeyn ciidanka dowladdu ay hubiyeen gacan ku-haynta magaalada.